الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan ka hadlaynaa hadda calaamadaha qiyaamaha. Wuxuu leeyahay sheekha: wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, biashraati asaaca, yani calaamadaha saacadda, yani qiyaamaha, min khuruuji dajaal, yani soo bixitaanka dajaal, wanuzuuli Ciisa bni Maryama calayhi assalaam min asamaa, iyo kasoo degitaanka uu kasoo degayo Nabi Ciise, nabadgeli korkiisa ahaatee, samada uu kasoo degayo. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bituluuci ashamsi min maqribiha, iyo kasoo bixitaanka qoraxda ay kasoo baxayso maqribka, yacni qorax dhaca ay kasoo baxayso, wa khuruuji daabati alardi min mawdiciha, iyo daabada dhulka oo ay kasoo baxayso meesheeda. Yani marka meeshan wuxuu leeyahay sheekha, waxaan rumaynaynaa calaamadaha saacadda oo diinta kusoo arooray. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dajaal ayaa ka mid ah. Dajaal wuxuu imaanayaa aakhir zamaanka, fitna ayuu wataa oo daran. Nihaayada waxaa dilayo Nabi Ciise calayhi salaam, wuxuuna ku dilayaa Baabulud, dhulka Falastiin. Yani taas waan rumaynaynaa, dajaal inuu soo baxayo. Marka dajaal tafaasiil fara badan ayaa la geliyey oo wax badan ayaa la sheegay oo la xiriiro, axaadiisna ay kusoo aroortay oo fara badan. Yani wa nuzuuli Ciisa bni Maryam, soo degitaanka Nabi Ciise, yani Nabi Ciise aakhir zamaanka uu soo noqonaya, taasaan rumaynaynaa. Qur-aanka wuu tilmaamay, axaadiisna si fiican ayay u caddaysay kala duwan. Yani waxaa ka mid ah xadiis uu wariyey Bukhaari, wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, wuxuu leeyahay rasuulka sal ly salam: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay midka naftayda gacantiisa ay ku jirto oo Ilaahay ah, layuushikanna, waxaa soo dhow oo soo dhow, an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadlan, yacni inuu dhexdiina kusoo dego Nabi Ciise asoo ah xaakim oo caadil ah. Fayaksira asaliib, wuxuu jebinayaa saliibka kirishtaanka oo aaminsan Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay oo in la dilay oo la waray. Yacni arrintaas si uu burburiyo wuxuu jebinayaa saliibka, yacni kiristaannimada way dhammaanaysaa ayaa laga wadaa, beentaas way soo afjarmaysaa. Wayaqtul alkhinziir, wuxuu dilayaa khinziirka, yacni khinziir oo ay banaysanayaan gaalada, meesha uu ku dhammaynayaa arrintiisa. Wayadaca aljizya, jizyadana wuu dejinayaa oo khalaas kiristaanka waxay noqonayaan dad oo diinta islaamka qaadanaya, yacni diinta islaamka ayay raacayaan ayaa laga wadaa. Marka qof oo marka u baahan markaas ma jiro inuu jizyo bixiyo. Wayafiida almaalu, maalkana wuu daadanayaa, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa qof la waayo oo aqbalo maalka, yacni dadka oo dhan waxay noqonayaan dad oo isku filan. Xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu, ilaa ay ka noqoto xasha sujuud, khayran min addunya wamaa fiiha, mid ka khayr badan adduunyadii waxa ku sugan. Yacni cibaadada ayaa noqonaysa mid aad iyo aad dadka ay u jecel yihiin. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra markaas kadib wuxuu leeyahay: waqra'uu in shi'tum, haddii aad doontaan akhriya, wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Abu Hurayra wuxuu u daliilsanayaa soo degitaanka Nabi Ciise aayadan. Wuxuu leeyahay Allah wuxuu leeyahay: wain min ahli lkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ma aha, ma jiro qof, ilaa layu'minanna bihi, inuu rumayn doono mooye. Yacni wuxuu rumayn doonaa Nabi Ciise Qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Yani Nabi Ciise markuu soo dego, intuusan dhimanin ayuu rumaynayaa qofkaas oo kamid ah ahlu kitaabka, yani dadka ahlu kitaabka ayaa laga wadaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaaman, yakuunu calayhim shahiidan, wuxuu noqonayaa mid oo markhaati ah oo yacni qiranayo inuu addoon yahay, dadka isaga caabudayn inay qalad ku sugan yihiin. Marka Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay: wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bituluuci shamsi min maqribiha, yacni kasoo bixitaanka qoraxda ay kasoo baxayso maqribka. Yacni qoraxda haddii ay kasoo baxdo maqrib, towbad lama aqbalayo, waxaa la xirayaa albaabka towbada. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay. Qur-aanka wuu tilmaamay yani arrintaas. Allah wuxuu leeyahay: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaaniha khayra qul intadiruu inaa muntadiruun. Yani aayaddan culimada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa calaamadaha waaweyn yani oo qiyaamaha. Wuxuu leeyahay Allah: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaada mooye, aw ya'tiya rabbuka, ama rabbigaaga inuu u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, aw ya'tiya, ama inay imaadaan, bacdu aayaati rabbika, aayadaha rabbigaaga qaarkooda. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, maalinta ay imaanayaan aayadaha rabbigaaga qaarkooda, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naf wax uma tarayo iimaankeeda, lam takun aamanat min qablu, oo aan horay u rumaynin, aw kasabat fii iimaaniha khayran, ama iimaankeeda khayr aan ku kasbanin. Qul leh: intadiruu, suga, inaa muntadiruun, annagana waa sugaynaa. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa calaamadaha waaweyn oo ay ka mid tahay yacni qoraxda inay kasoo baxdo maqribka, wa khuruuji daabati alardi min mawdiciha, iyo daabada dhulka inay kasoo baxdo meesha loogu talagalay, meeshay kasoo baxaysa. Yani culimada qaar waxay leeyihiin Maka ayay kasoo baxeen. Yani Allah wuxuu leeyahay: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alard tukalimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqaca alqowlu calayhim, haddii hadalka ama qoolka ku waajibo iyaga, yani Ilaahay qowlkiisa, yani akhrajnaa lahum, waxaan soo saaraynaa, daabatan, daaba, min alardi, dhulka ayaan kasoo saaraynaa, tukalimuhum, way la hadlaysaa dadka ay la hadlaysaa daabadaas, ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, dadka ma rumaynaynin aayadeena, ma yaqiinsaneen, yani sidaas ay leedahay. Marka daabadaas tafaasiisheeda yani axaadiis ayaa tilmaantay, laakiin ahama shay waxa waaye in qofka uu aamino daaba in Ilaahay soo saarayo qiyaamaha ka hor, waxayna kamid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Walaa nusadiqu, ma rumaynayno, kaahinan, kaahin ma rumaynayno, kitaab gaablow yani, walaa caraafan, iyo faallow. Yani kaahin iyo caraaf culimada qaarkood waxay dhaheen isku macno waaye. Qaar waxay dhaheen kaahinka waxaa laga wadaa qofka sheegta mustaqbalka, yani mathalan in oo wax soo socdaan oo kale, in waxaas ay dhici doonaan oo kale. Caraafkana waxaa laga wadaa qofka sheeg wixii tegay, yani wixii la xaday oo kale, qofka la weydiiyo waxaasaa maqan, waxyaalahaas oo kale. Marka labadaasba lama ogola in la rumeeyo, waa mamnuuc. Yani axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay oo xarimtay in wax la weydiiyo kaahin ama caraaf. Yani walaa man yaddaci, ma rumaynayno, iyo qofka sheeganayo shay-an, shay sheeganayo, yukhaalifu alkitaaba, shaygaas khilaafsan kitaabka, wasunnata, iyo sunnada, wa ijmaaca alumma, iyo yacni ummadda ijmaaceeda, wixii ummadda isku itifaaqday. Yani ma rumaynayno qofkii sheeganayo wixii khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda, yani waxyaalaha khuraafaadka dadka aaminsanaya laga wadaa. Wanara aljamaacata xaqan wasawaaban waalfurqata zaygan wacadaaba. Wanaraa, waxaanu arkaynaa, aljamaacata, jamaacada muslimiinta, yani Xaqan xaq inay tahay, wa sawaaban iyo wax toosan, walfurqata kala tagana zaygan yacni baadinimo, wa cadaaban iyo cadaab ayaan u arkaynaa. Yani Imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay, yani muslimiinta waxaa waajib ku ah inay noqdaan dad midaysan. Yani waxyaalaha loo dejiyay hadda mathalan xuduudaha dowladaha iyo juqraafiyada loo sameeyey, waxaasoo dhan waa wax xun yani oo loogu talagalay muslimiinta in lagu kala geeyo. Yani dhulka islaamka waa hal dhul yani. Marka jamaacada muslimiinta waxaa rabaa inay isku xirnaadaan. Qof kastoo yani ka shaqeeyo in la kala geeyo muslimiinta wuxuu u adeegayaa cadowga yani. Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.